Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaare meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysada iyo waxyaabaha ay qoreen oo aan idinkaga soo gudbino istuudiyaha telefishinka Som News ee magaalada Muqdisho. Waxaan barnaamijkan aalaba kusoo qaadana qodobada xiisaha badan ee ay daabaceen qaar ka mid a wargeysada ugu caansan ee kasoo baxa caalamka. Barnaamijka waxaa si wada jir halkan idinkaga soo jeedinaya Xamdi Faarax Cusmaan iyo sidoo kale Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan waxaa ka mid ah:
Axmed Xasan Ibraahim. Jariirada lagu magacaabo Financial Times ayaa qortay war ay ciwaan ugu dhigtay Sacuudiga oo $6 bilyan ugu deeqay Bakistan.
Waxaan sidoo kale ku daawan doontaan, haddii Alla idmo, jariirada The Washington Post warbixin ay qortay oo ay ciwaan ugu dhigtay dowladaha Carabta oo ka cabsi qaba in dilka wariye Jamaal Khashoggi uu gelin karo qalqal siyaasadeed oo ku aadan qaar ka mid ah wadamada Carabta.
Jariirada iyadana lagu magacaabo Wall Street Journal oo waraysi la yeelatay madaxweynaha Mareykanka, waxaana ay ciwaan ugu dhigtay Trump oo yiri haddii mas-uul Sacuudiya uu ku lug leeyahay dilka Khashoggi, uu noqonayo Bin Salmaan.
Sidoo kale jariirada Fox 19 ayaa daabacday in nin muddo ah, waa saxafi muddo dheer afduubnaa oo dib u helay xorriyadiisa. Warbixin dheer oo ay daabacday jariirada The Fox News ayaa ka mid ah warbixinada aad ku daawan doontaan barnaamijka wargeysada iyo waxyaabaha ay qoraan.
Qaybihii ugu horeeyay ee barnaamijka wargeysyada caalamka iyo waxyaabaha ay qoreen u diyaargarooba. Warbixinta ugu horeysa aynu barnaamijka wargeysyada caalamka iyo waxyaabaha ay qoreen aynu kusoo qaadanayna ayaa waxa uu noqonayaa jariirada lagu magacaabo Wall Street Journal oo wareysi la yeelatay madaxweynaha Mareykanka, waxaana ay ciwaan ugu dhigtay Trump haddii uu mas-uul uu Sacuudiya uu ku lug leeyahay dilka Khashoggi, uu noqonayo Bin Salmaan. Sidaas waxaa wargeyska Wall Street Journal u sheegay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Wareysi dheer oo madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu siiyey wargeyska ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay arrimaha ku aadan dilka wariye Jamaal Khashoggi oo loo haystay oo bishan lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga oo ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa sheegay in dhowr jeer uu arrintan kala hadlay, islamarkaana uu su-aalo badan uu weydiiyey dhaxal sugaha boqorka Sacuudiga. Waxa uuna sheegay, buu yiri, in uusan waxba kala socon dilka loo geystay wariyahaas. Jariirada The Wall Street Journal oo kasii hadlaysa qoraalka uu ka diyaariyay wareysiga madaxweynaha Mareykanka ayaa sidoo kale lagu yiri:
Wareysigan uu siiyey madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump wargeyska Wall Street Journal ayaa waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka ay mar walba la xisaabtami doonto ciddii ay ku cadaato mas-uuliyadda dilkaas loo geystay wariyahan. Wuxuuna sidoo kale intaa raaciyey in arrintan uu horgeyn doono Koongareeska Mareykanka, kuwaas oo go-aan iyo tallaabo cad ka qaadan doono faldambiyeedkan foosha xun ee mas-uuliyadiisa loo haysto Boqortooyada Saudi Carabiya. Mar wariyaha wargeyska Wall Street Journal uu weydiiyey madaxweynaha wadanka Mareykanka inuu rumaysan yahay madaxda Sacuudiga in aysan la socon qaabka uu dilka u dhacay ayaa waxa uu ku jawaabay. Hase yeeshee jariirada The Wall Street Journal oo wareysiga ay la yeelatay madaxweynaha wadanka Mareykanka islamarkaana soo daabacday oo isdul istaagaysa jawaabtii uu bixiyey madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa waxay leedahay:
Dhowr ilbiriqsi ayuu aamusnaa ka hor inta uusan jawaabta bixin, sida uu qorayo wargeyska The Wall Street Journal, laakiin waxa uu sheegay in uu jeclaan lahaa inuu rumaysto, laakiin uu jawaab ka sugayo madaxda dalka Sacuudiga. Baaritaanka wariyaha ayaa noqotay mid si weyn u buux dhaafisay indhaha caalamka oo dhan, maadaama ay mar walba soo baxayaan warbixino iyo weliba dukumentiyo hor leh oo quseeya dilka wariye Jamaal Khashoggi. Waxaa kale oo la ogyahay in dowlada Sacuudigu ay arrintan usoo qabqabatay dad gaaraya 18 qof, kuwaasoo ku lug lahaa dilkii loo geystay wariye Jamaal Khashoggi.
Warbixintaasna waxay ahayd waraysigii ay soo bandhigtay ama uu la yeeshay madaxweynaha wadanka Mareykanka jariirada la yiraahdo The Wall Street Journal ee kasoo baxda Mareykanka. Hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa warbixintii laga diyaariyey wariye Jamaal Khashoggi oo u dhashay dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaana lagu dilay safaaradda ay Sacuudiga ay ku leedahay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Hase yeeshee waxaan markaan soo qabanaynaa jariirada The Washington Post.
Oo iyadu daabacday war ay ciwaan ugu dhigtay dowladaha Carabta oo ka cabsi qaba in dilka Khashoggi uu saameyn xoogan ku yeesho xagga xiriirka. Kadib markii ay soo ifbaxday in la dilay wariye Jamaal Khashoggi oo kasoo jeeda dalka Sacuudiga, ayaa waxaa jira hadalhayno kala duwan oo ku aadan hadba halka uu marayo baaritaankii la waday ee la doonayay in lagu xaqiijiyo dilka wariye Jamaal Khashoggi oo lagu dilay gudaha qunsuliyadda ay Sacuudiga ku leedahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Si kastaba ahaatee, dad badan ayaa ku qoslaya sida Sacuudiga iyo amiirka madaxdooda ah ee la yidhaahdo Maxamed bin Salmaan uu la kulmi doono wax halis ah kana awood weyn oo saameyn culus ku reebi doonta mustaqbalka jiilka soo koraya ee u dhashay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Jariirada The Washington Post ee kasii hadlaysa cabsida ku aadan saameynta wadamada Carabta iyo Sacuudiga ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay.
Dad badan ayaa muddo dheer ka walwalsanaa himilada hidaha iyo aragtida weyn. Qaar kale waxay caan ku yihiin xukunka Sacuudiga iyo hantida. Ku dhawaad dhammaantood way la yaaban yihiin shaki yar oo ay si rasmi ah u xayireen dilka iyo kala aragti duwanaanshaha saxafiga Sacuudiga Jamaal Khashoggi oo lagu dilay safaaradda Sacuudigu ay ku leedahay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Laakiin waxa uu sidoo kale uu walwal la soo darisay qaar ka mid ah wadamada Carabta. Saraakiisha gobolka iyo khubarada Carbeed ayaa arrintan u arkay qalad weyn oo ay galeen hogaanka Sacuudiga, waxaana laga cabsi qabaa in arrintan ay abuurto in ay iska hor yimaadaan wadamada Carabta. Waxaa kaloo ay khubarada Carabta ay tilmaameen in arrintan ay tahay gaf weyn oo dhanka diblomaasiyiinta iyo in la wiiqay xiriirka wadamo badan oo ay ka mid ah Mareykanka iyo qaar ka mida wadamada Carabta. Jariirada The Washington Post ayaa lagu soo gabagabeeyay sida tan.
Xaaladdu waa dhibaato weyn oo ka jirta gobolka, sababtoo ah hubin la-aanta sida ay u saameysay xiriirka Mareykanka oo muddo dheer, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan wadamada reer galbeedka mid ka mid ah oo ka hadlayay xaalad arrin xasaasi ah. Maadaama maamulka Trump uu ka kooban yahay, waxa uu xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo Talaadadii ugu yeeray xogta loo yaqaano oo ku saabsan waxa dhab ahaantii Khashoggi ku dhacay oo miisaamiya sida buuxda ee ay ugu jawaabeen iyo walwalka ay ka qabaan gobolka.
Taasina waxay ahayd warbixinta lagu daabacay jariirada The Washington Post oo ka hadlaysay ama ciwaan ugu dhigtay dowladaha Carabta oo ka cabsi qaba in Khashoggi uu kicin karo xasilooni ka dhalata ama xasilooni dare ka dhalata gobolka. Qaybihii dhexe ee barnaamijka wargeysyada caalamka iyo waxyaabaha ay qoreen ayaynu ku guda jirnaaye. Markana jariirada kale aynu soo qabanayna ayaa waxaa lagu magacaabaa Financial Times, waxayna ay qortay war ay ciwaan ugu dhigtay Sacuudiga oo $6 bilyan ugu deeqay dalka Bakistan. Sacuudi Carabiya ayaa isku raacay in Bakistan ay 3 bilyan oo doolarka Mareykanka siinayso taageero lacageed muddo hal sano ah iyo in ka badan $3 bilyan oo dib loogu dhoofiyo saliidda si ay uga hortagto dhibaatada ka taagan xisaabtanka hadda jira. $6 bilyan ayaa ka sareysa saadaashii ay sameeyeen falanqeeyaasha, waxaana ay u badan tahay inay yareeyaan baaxadda lacagta Bakistan ay ka heshay sanduuqa caalamiga ee lacagta adduunka ee IMF, oo ay hadda ku jiraan wadahadallo ku saabsan qorshaha badbaadada. Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegtay in dowladda Bakistan gacan ka sii doonto dhibaatada Islaamabad ka haysata miisaaniyadooda, waxayna lacagta ugu deeqeen isugu jirtaa mid lagu kaabayo dakhliga dowladda iyo weliba deyn. Jariirada Financial Times oo kasii hadlaysa warbixintan ayaa waxay sidoo kale lagu sheegay sida tan.
Heshiiskan ayaa waxaa Sacuudiga la galay ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan Imraan Khan kadib markii uu ka qeybgalay shirkii maalgashiga Sacuudi Carabiya, inkastoo shirkaas ay wadamo badan ay ka baaqdeen kadib markii uu cirka isku shareeray arrinta ku aadan dilka wariye Jamaal Khashoggi oo ilaa hadda aan la qeexin qaabka loo dilay. Lacagtan ayaa waxaa la sheegay in 3 bilyan oo ka mid ah sanadka soo socda lagu wareejin doono Bakistan, halka 3 bilyan oo kale wadankaasi uu qaadan doono shidaal ahaantaasi oo ah deyn ay dib ugu soo celin doonto Bakistan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa xilligan waxaa saaran cadaadis xoog leh oo dhaqaale iyo weliba mid siyaasadeed kadib fadeexad ka dhalatay dilka Jamaal Khashoggi, waxaana boqortooyada ay doonaysaa in aysan xilligan dumin taageerada ay caalamka ay ku leedahay, gaar ahaan dalalka Carabta iyo Islaamka.
Warbixintan lagu daabacay jariiradda Financial Times oo ahayd mid dheer ayaan qeybahan kasoo qaadanay, waxaynu kusoo gabagabeynaynaa sida tan.
Wasiirka maaliyadda Asad Cumar Bishaan ayaa wadahadal la yeeshay IMF oo loogu talagalay damaanad qaadkii labaad ee dalka 5 sano gudahood. Kooxda IMF ayaa la filayaa inay booqasho ku tagto Bakistan si ay wadahadal ula furto bisha Novembar 7deeda, si ay u dheeraato inay ka fogaato socdaalka IMF, waxayna weli ay dooneysaa inay ugu yaraan yareyso xajmiga dhibaatadaas oo ay ku dooneyso dalal saaxiibo ah oo loogu talagalay taageerada maaliyadeed ee labada dhinac.
Warbixintaasna waxaa lagu daabacay jariiradda Financial Times, waxayna ka hadlaysay Sacuudiga oo 6 bilyan oo dollar ugu deeqay Bakistan. Qaybihii dambe ee barnaamijka wargeysada iyo waxyaabaha ay qoreen ayaan ku guda jirnaaye, jariiradda Focus 19 ee kasoo baxda dalka Jabaan ayaa daabacday nin wariye ah oo in muddo ah xirnaa ama xirnaa muddo 3 sano ah oo dib u helay xorriyadiisa. Yoshihide Suga oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa xaqiijiyey in lasii daayay wariye Jumpei Yasuda oo ah suxufi madax bannaan oo 3 sano ka hor lagu qabtay gudaha dalka Syria oo ay ka socdaan dagaalo. Wariyahan ayaa markii lasii daayay waxa uu gaaray dalka Turkiga oo qeyb ka ahaa dalalkii dadaalka ku bixiyey in lasii daayo oo uu xorriyadiisa dib u helo wariyahan oo muddo 3 sano ah xirnaa. Jariiradda Focus 19 oo kasii hadlaysa sii deynta wariyahan ayaa waxaa kaloo ay leedahay.
Yoshida oo ah hafayeen u hadla xukuumadda ayaa sheegay in xogtan ku aadan sii deynta wariyahan ay u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan Qatar, sidaasna warbaahinta ugu soo bandhigtay in wariyahaasi xoriyadiisa uu helay. Suxufigan ayaa waxaa la sheegay inay ilaalinayaan ciidamo ka tirsan Turkiga, waxaana loo aqoonsaday inuu yahay wariye madax bannaan. Jariirada Fox 19 oo kasii hadlaysa sii deynta wariyahan ayaa waxaa kaloo ay leedahay.
Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa u mahadceliyey xukuumadda Qatar iyo Turkiga dadaalkii ay ka geysteen sii deynta suxufigaas. Mister Jumpei Yasuda waxa uu sanadkii 2000 uu bilaabay inuu warbixino uu kasoo ururiyo Bariga Dhexe, isagoo kooxda Daacish ee ka dagaalanta Syria ay qabteen sanadka markuu ahaa 2015-kii, xilli uu la socday saaxiibkii oo la dilay. Jariiradda Focus 19 oo daabacday in wariyahan uu dib u helay xorriyadiisa ayaa warbixintii ay qortay waxa ay kusoo gabagabeynaysaa sida tan.
Sanadkii 2004-tii suxufigaasi iyo saddex kale oo la socday ayaa lagu qabtay dalka Ciraaq, waxaana lagu sii daayay wadahadallo ay qeyb ka ahaayeen culimo islaami ah. Wariyahan dib u helay xoriyadiisa ayaa waxaa la sheegay inuu wanaagsan yahay caafimaad ahaan iyo jir ahaan, sidaasi lagu xaqiijiyo qoraal lagu daabacay Kyodo News.
Warbixintaasina waxay ka hadlaysay wariye muddo 3 sano ah xirnaa oo dib u helay xorriyadiisa, waxaana lagu daabacay jariiradda Focus 19 oo ay jariiradii ugu dambeysay aynu kusoo qaadano barnaamijka wargeysada caalamka iyo waxyaabaha ay qoreen.
Guud ahaan barnaamijkii wargeysyada caalamka iyo waxyaabaha ay qoreen oo si wada jir halkaan idinkaga daadihinayeen Axmed Xasan Ibraahim iyo weliba anigoo Xamdi Faarax Cismaan, intaasi ayuu nooga egyahay maanta.